Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa akhyaarta hawada nagala xiriirtay. Barnaamijkeena waxaynu ku lafaguraynaa xaaladihii ugu dambeeyay gobolka Salal iyo dhibaatooyin halkaasi ka dhacay iyo gabadfallo lasoo sheegay. Barnaamijkeena ayaynu ku falanqaynayna dhinacaasi deegaanka Soomaalida, xaaladihii ugu dambeeyey iyo Mustafa Cagjar oo la sheegay in la bedelayo, raggii lagu bedeli lahaa oo tartanada ku jira. Iyadana barnaamijkeena ayaad ku maqli doontaan Itoobiyada kore oo gubanaysa iyo nimankii Tigreega oo sheegay inuusan Abiy Axmed kursiga nabad kusii fadhin doonin maalmaha soo socda, dagaal culusna ay soo qaadi doonaan. Iyadana barnaamijkeena ayaad ku maqli doontaan. Barnaamijka waxaa igula sugan Carab aan raba arrimahaas oo dhan inaan ka waraysto. Carabow, soo dhowow. Haddii aynu tagno dhinacaas iyo Saylac, waxaa la sheegay gobolka Salal inay dhibaatooyin xooggan ka bilowdeen, ciidanka Somaliland ay beesha Ciise ku eedeynayso inay kufsiyo iyo dhibaatooyin kale iyo gobodfalle halkaasi ka geysteen. Maxaa la dhihi karaa haddii ciidankii nabad ilaalinta meesha loo geeyay iyagu dhibaato bilaabeen, sidoo kaleetana dadkii shacabka ah ay kaga cabanayaan in gabdho la kufsaday iyo in guryo la gubay, sidoo kaleetana ciidanku ayagiiba ay qayb ka yihiin dhibaatada?
Cabdaaniyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta beesha Ciise hore bay u sheegtay inay nimankaasi ay la safan yihiin beesha Samaroon oo ay u joogaan halkaasi wax nabad ilaalina aysan u joogin, ay u joogaan inay beesha Ciise uun ridaameeyaan oo ay hubka ka aruuriyaan, kadibna ay warmooley ka dhigaan, waddankana ay sidaa ku dhaafiyaan. Haddee beeshana Ilaahay baa meesha ku beeray, ka awow ka awow iyo ka ab ka ab halkaasun bay degan yihiin. Maxay ahayday ilaa iyo Jabuuti iyo ilaa iyo gobolka maxay ahayd deegaanka Soomaalida ee loo yaqaano gobolka City iyo intaasoo idil ayagunbaa saa u daadsan. Marka niman meesha la dhaafin kara ma ah. Beesha Ciise halkaas Ilaahay baa ku beeray. Maxay ahayday nimankan beesha dhaxana haddee waxa ay meesha ka samaynhayaan waa la iska garanayay. Inkastoo hadda beesha Ciise ay ku dhawaaqday in ay la dagaalami doonaan oo ay iska celin doonaan tabar meel ay dhigtaba. Haddee niman micnihii garab la oo garab maanta la isleeyahay garab la'aan weeyaanna ma aha. Jabuuti baa garab siin oo meel kastoo idil baa lagaga soo, maxay ahaydey, laga soo taakulaynaya. Marka beesha dhexe ee Isaaq iyo ciidanka Somaliland meesha waxa ay ka wadaan wax kuman ma aha hadda, sida hadda wararku nagu soo gaadhayaan. Gaboodfallo aad iyo aad u xoog badan ayay u geysanayaan bulshada halkaasi ku dhaqan ee Ciisaha, ayagoo iska dhigahaya shaadh dowladeedna huwan, iska dhigaya in ay micnihii nabad ilaalin halkaasi u joogaan, beelaha halkaasi ku dagaalamayana inay walaalaynayaan. Ayaa hadda waxaa la sheegayaa, siday wararku nagu soo gaadhayaan, in ay micnihii halkaasi gaboodfalyo aad u waaweyn iyo xasuuq ay ka geysteen, kufsiya xataa ay ku jiraan. Marka beesha Ciise hadda go'aan bay gaadhay, horeyna go'aan bay u gaadhsiisaneen, cuqaasheeda iyo waxgaradkeedana maxay ahayday halkaasi way iska wada raacsan yihiin. Haddee maxay ahayday beeshan dhexe ee Isaaq kolkii horeba waxa ay meesha u tagtay baa intaa uun ahayd iyo inay micnihii u mijin qabtaan beesha Samaroon oo ay la jirsadaan. Marka xaaladdu aad iyo aad bay u cakiran tahay. Dhinaca kale beesha Samaroon iyaduna waxaa la sheegayaa inay hub aruursi aad iyo aad u xooggan ku jirto oo ay leeyihiin maadaama oo naloo minjin qabtay, hadda anaguna markeena dharbaaxo weyn aan u geysano. Marka dharbaaxadaasna waa loo tooghayaa oo niman aan naxaynin oo Ciisaha ka soo horreeya. Marka xaaladdu aad iyo aad bay u cakiran tahay labada dhinacba, dhaqdhaqaaq aad iyo aad u xoogganna halkaasi uu ka jiraa, iyadoo hadda la sheegayo ciidamo aad iyo aad u xooggan in ay soo gaari doonaan beesha Ciise oo dharbaaxo weyn u geysan doona nimanka la yidhaahdo ciidanka Somaliland oo gobolka maxay ahayd Salelba dhaafin doona oo kasoo xoreyn doona. Halkaasina waxaa lagaga dhawaaqi doonaa awda, maxay ahayd, Guban State yaa lagaga dhawaaqi doonaa saacadaha soo socda sida la sheegayo.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Carabo. Haddaynu tagno dhinacaasi deegaanka Soomaalida, waxaa jira xogo soo baxaya oo sheegaya in madaxweyneyaal cusub Abiy Axmed diyaariyey, sidoo kaleetana raggaasi ay tartan ballaaran ku jiraan. Waxaa la sheegay madaxweynihii hore deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamed Cumar inuusan ka marnayn. Sidoo kale waxaa la sheegay ninka ugu horreeya number one ay dadka, maxay ahayd, arrimaha falanqeeya ay sheegayaan inuu yahay Jamaal Bakar. Maxaa la isdhihi karaa, Carabow, dadka Soomaaliyeed soo dhibaato ku habsatay maaha haddii maamulkooda mar waliba taba wiil ayaga leeg ugu soo dhisayo, sidoo kaleetana ay ku qanacsan yihiin? Saacadihii u dambeysana aynu arkayno Mustafa Cagjar oo u eg nin waraaqaya kana warhaya in laga qaadi doono xilka uu sheegayey inuu rabo inuu ninka la yidhaahdo Ibraahim Dheer uu xilka ku wareejiyo, sidoo kaleetana dadka Soomaaliyeed uu digniin cadsiinay. Maxaa la dhihi karaa arrintaas?
Horta Cadaaniyow, bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida in badan baan halkan ka gubaabinay, wax ooga sheegnay, ayagiibaa micnihii wax aan maxay ahayday waxba ahayn ah. Bulshadaasi hadda waxaan ku dhiirigelinaynaa in ay ayagu deegaankooda ay ilaashadaan. Maanta nin deegaankooda u ilaalinaya xaaraan bay ka tahay. Ninka hadda uu Abiy soo wado iyo kii hore ee tegey waa laba dameeroo labadaada dhagood un, waa isku mid. Inkastoo hadda Maalmihii ugu dambeysay haddee nin weyn wadkiisa ugu yaqaanaaye dhinaca Cagjar uu hadallo wadaninimo iyo maxay ahaydey isku dardar iyo dadka uu micnihii wax iska dhaadhicinayay si lagu dhaho dhowaan lagaaga sheeg sheego ninkaasi nin wanaagsan buu ahayo deegaanka intuu joogay micnihii nin ka wanaagsan horey nooma soo marin oo madaxweyne ah sifa loo dhaho yuu arrintaas u samaynayay bay dadku leeyihiin. Maalmihii iyo bilihii hadda u dambeysayba dhinaca iyo Abiy Axmed way uga soo dhammaatay ninkaasi, xaaladiisuna aad iyo aad bay u xumayd, labadoodana maxay ahayd aad iyo aad bay isu aragsanaayeen. Marka Abiy Axmed wuxuu qorsheeyey in uu shimbiro badan uu hal dhagax ku dilo, inuu bad helo horta wuu damcay, in uu deegaanka Soomaalida uu Oromo ku wareejiyana wuu damcay, in uu maxay ahaydey wax alla wixii amar ahee ka soo baxaa ee xaggaa iyo maxay ahaydey Itoobiyada ka iman haya ee ama Oromadan xukunka haysa ka iman haya in uu deegaanka ku fushado oo wuxuu doono uu ka samaysto na wuu rabaa, inuu shidaalka iyo maxay ahaydey khayraadka dhulkana uu la baxo wuu rabaa. Marka shimbiro badan baa hal dhagax ku dilayaa ninkaasi, waa nin siyaasadiisu aad iyo aad ay u fog tahay. Ninka la yidhaahdo maxay ahaydey Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo wuxuu isku wadwadi oo nin soo dadka jecel buu iska dhigi oo maxay deriska wax ka warhayo oo baba oo wuu qosli oo haddana balaayo hoosta ka wata. Marka waxaa la sheegayaa deegaanka Soomaalida hadda inay tartamayaal badan ay jiraan oo musharaxiin ahoo asagu dhinaciisa ka sharaxan oo Cabdi Iley uu ku jiro, maxay ahaydee ninkaa dee bulshadiisa uun u xiniyo weyn in meesha uu keeni doono, Oromana maxay ahaydey xukunka ay sii ballaarsan doonto, Itoobiyana si uu micnihii asagu uu boqortooyo uga dhigto, deegaanka Soomaalidana uu kolbo iskaga soo dalxiiso. Maxay ahaydey howlo badan buu rabaa ninkan. Marka saacadaha soo socda waxaa la sheegayaa Mustafa Cagjar in la bedeli doono oo nimanka hadda uu diyaariye Abiy ee buulka waa buule buulka maxaa la yidhahdaa micnihii wax
Shimbirta markay dhisato wixii meeshii la rabo la iska galo.
Haa, shimbirta buulkeeda waa wax micnihii magacuyaal ah oo halkaa uu taagan uun, waana madaxweyne amarna ma laho oo awood ma laho oo wax ku shaqaynaya ma leh. Nin sidaas in la keeni doona hadda la sheegaya. Marka annagu hadda bulshada Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka ku dhaqan waxaanu halkan uga soo jeedinaynaa in ay ayagu ka kacaan arrintaas. Madaxweyne uun loo soo dooray uun Cali Dhaantaa wuxuu ku heesayey nin la doortay uun sooma sii doorataan. Marka waxaas inay ka waantoobaan, ayagu ay dhiidhiyaan, ayagu maxay ahayde awood ay samaystaan, deegaanku xoog leh oo laga baqo uu noqdo. Deegaanku ma ahane wax lagaaga waabani oo Ilaahay abuuray ma jirto. Bulshada unbaana deegaanka dhisatay ee bulshadiyey kaca oo arrintaa ka dooda oo maxay ahayde cuqaashiinna iyo waxgaradkiina isu taga. Maxay ahayday waxaad samaysaan madaxweyne doorta idinka idin mateli kara, xuduudihiina ilaalin kara, ciidamadiina dhisi kara, maxay ahayday Etoobiya u babac dhigi kara oo Etoobiya wax kasoo ridan kara. Etoobiya ninkii xoog leh wax kasoo ridan kara unbaa ninkii xoog leh xabagta goosan ma maqli jirta. Sidii weeyaan ninka micnihii xoogga leh ee Etoobiya iska celin kara doorta ee idinka wax idin dan ah. Nin laydiin soo keenay oo magacuyaal aho oo maxay ahayday buul ah yaa laydiin keenin mar dambaan leenahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Carabow. Haddaynu tagno dhinacaas iyo Itoobiyada korona, saacadii u dambeysay waxaa jirta jabhadda TDF oo ka dhaqaaqda dhinaca deegaanka Tigreega inay sheegeen in heshiiskii Pretoria uu burburay, sidoo kaleetana Abiy Axmed ay dagaal la geli doonaan, Abiy Axmedna uu yahay nin keligii talisa oo Etoobiya uusan rabin in lala qaybsado kursiga, sidoo kaleetana Oromo uu kursi welibeeto oo Etoobiya muhiimka uu ku wareejiyey. Dagaaladaas wixii kasoo kordhaya deegaanka Soomaalida oo madaxweynaheeda laleeyahay waa la bedeli doonaa, iyo ninkii Mustafa ahaa oo waraaqay saacadihii u dambeysana sheegay inaysan jirin deegaanka Soomaalida wax u dan ah oo Etoobiya ka shaqaynayso, dhibaatooyinka deegaanka Soomaalida ka jirana uu Abiy Axmed qorshaynayo, iyo xaaladahaas weli wixii kasoo kordhaa, beesha Ciise oo ku eedeynaysa nimankii Somaliland in iyagu dhibaatooyin geysteen iyo gabadfallo. Barnaamijyeena dambe ayaad ku daawan doontaa barnaamij sheergalay meel fog gaarsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamijyada ku wada kulmi doono, nabadgelyo.